Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. News weynaa jiro. Premier League waa laga guuleystay dacwadii taalay, ceebna dhexdooda ka galeen. Waa kiiskii dacwadii ku aadana sponsorship dealska, heshiisada ay kooxaha la galaan qolada saddexaad ama third party, oo dabcan tan iyo markii kooxda Newcastle ay iibsadeen kambaniga Boqortooyada Sacuudi Carabiya hoos tagaan, guddoonka Premier League waxay kan heshiisada sponsorship dealska inay gacanta ku qabtaan. Sidoo kaletana kooxaha loo diiday heshiis inay la gaari karaan dhanka sponsorshipka ee kambaniyada maalgeliyo. Kiiskan waa ka warqabnaa, 2021 ilaa 2024 uu soo jiitamaaye. Man City oo kale waa diideen, waxay dhaheen waxaas wax ka jira male. Etihad Airways iyo kambaniyaasha dabcan ee Man City maamulaan heshiiska ay la gaareen, waxaa ka wadaa dabcan ninka iskale, ninka dabcan Etihad Group, heshiiska ay la gaareen funaanadahaas lagu xayeysiinaya. City waxay dhaheen waa arrin madax banaan, baaritaanka lagu sameeyay, ciddaan doona heshiis la gaari karnaa. Guddoonka Premier League waxay dhaheen dabcan sponsorship deals annagaa gacanta ku haynayno, qolo kasta heshiiska ay la gaareen si ay xayeysiin ugu sameysana guddi gaare ayaa intaan u sameynaya baaritaan dabcan eegi doonaan. Kadib marka heshiiska la xalaaleeya ayaa la ogolaan doonaa. City waxay dhaheen waxaas wax ka jira male. Newcastle waa cabaadeen, sidoo kale Aston Villa kale, kooxa badan waxaa jira kasoo horjeedeen xorriyadda dhanka heshiiska sponsorship dealska in Premier League ay gacanta ku dhigaan. Waa ka warqabnaa bishii November inta la fadhiistaa kooxaha qaarkood Premier League intooda badan waxay dabcan ansixiyaan heshiiskan in la hirgeliyo oo guddoonka Premier League ay hirgeliyaan in dabcan la maamulo deals sponsorshipka, ay noqoto Premier League inay sameeyaan guddi panel gaare. Company ma heshiis la gaaray? Haa. Xayeysiin ma u sameynay? Annagana soo marsiy, annagaa fair market value go'aaminayno. City se dacwad u wadeen, hadda maxkamadii waxay ku dhawaaqday null and void, wax ka jira male dheheen. 2021 ilaa 2024 waxay Premier League kusoo maamulayeen kooxaha EPL, guddoonkooda wax ka jira malahan. Man City hadda guul iska daaya, waxay diyaar u yihiin oo maxkamaddu ogolaanaysaa compensation, magdhow inay weydiistaan guddoonka Premier League heshiisyadii laga hor istaagay inay la galaan Itixaad iyo sidoo kale kambaniyada kaleeto oo Man City si madax banaan heshiis ula gaari karto guddoonka Premier League ee ka hor istaageen. Hadda Premier League godkooda biya ugu soo galay. Sidoo kale maxkamadan waxay ku dhawaaqday koox kasta xaqay u leedahay sponsorship dealkan heshiiska ciddii ay doonta la gaarto. Keliya waxaa laga rabaa heshiiska noqdo mid transparent, la dhaho heshiiskan waa 5 sano, waa 10 sano, lacag intaas ayaan ku qaadanaynaa, dowladda canshuurteeda la siiyo, Premier Leaguena dabcan lagu wargeliyo heshiiskan dhacay. Laakiin Premier League guddoonkooda inay maamulaan koox xayeysiin ay heshiis shirkad la gaarayso wax ka jira male maxkamadda dhexe. Marka hadda ceebaa meesha ka dhacday, Premier League crisis. Richard Masters, madaxa fulinta guddoonka Premier League, meeluu gala maleh. Dacwo badana lagu soo ogaa, kooxa badanaa dacweyn doonaan guddoonka Premier League oo ay ka hor istaageen, oo weliba xoog u sheegteen dhan heshiis ma geli kartiin, heshiiskan xalaal ma ahan, lacagta ku qaadanaysiin wax ka jira ma lahan. Hadda waa lagu dhegan yahay Premier League, saaxiibayaal. Dacwadin dhinac waxay u dhacday oo hadda Man City loo hiiliye ma ahan, laakiin maxkamadda waxay dhahday koox kasta xaq u leh heshiis inay la gasho ciddii ay doontay xayeysiin inay u sameyso. Premier League waxay leeyihin ogaansho, laakiin inay maamulaan xaq uma lahan. Marka sponsorship dealski ay 3 sano guddoonka Premier League soo maamulayeen, awood ay ku haysteen, kooxa badan ay ka diideen heshiis inay la galaan qolooyin gaar ah, hadda waxaa leeyahay wax ka jira malahan. Qaabkaas wax kusoo maamuleen Premier League xalaal ma ahayn, wax ka jira malahan. Cid kastoo wax ka maqanya oo muddadaas khasaare la kulantay, xayeysiin ee heli lahayd weysane, xaq waxay u leedahay Premier League inay dacweyso. Meesha kale carara ka jira. Marka Premier League in crisis aa leeyahay, Man Cityna kore u kaadanaya ayadoo la gaarin. Waa kiiska 15-ka dacwomaha. Waxaan ogaada waa dacwadaas Manchester City guilty waaye ama waa lagu heli karaa ama waa lagu weyn karaa, waa kiis maxkamad yaalo. Kan wuxuu ah another kiis kale oo ah dhanka heshiisyada iyo howlahaas uu ka hadlaya in Premier League ay maamulaya. Marka update weyn oo kubadda cagta waa aada loo hadalhayo. Ciwaanada kale headlines kubadda cagta waaweyn waxay tahay, waxaa dabcan la sheegay inay qaladaad galeen Liverpool iyo sidoo kale Everton. Haddana dabcan baaritaan lagu sameyn doonaa. FA Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen in Liverpool iyo sidoo kale Man City ciyaartii Merseyside derbyga labada kooxoodba taageerayaashoodii, ciyaartooydii iyo kulli u qaladaad ka dhacay iyo xitaa macalimiintii baaritaan la sameyn doono, ganaaxyo ay soo bixi doonaan. Laakiin Curtis Jones iyo Cabdullahi Doucoure waa siduu ganaaxa ugu dhacay, halalkooda kulan la ganaaxay oo upcoming gameska maqnaan doonaa, kadib way soo laabeen. Laakiin maxaa dhacay? Cunsuriyadii Doucoure lagu sameeyey, dagaalkii meesha ka dhacay, handadaadii, waxaas la baari doonaa iyo sidii loo xakameyn waaye taageerayaasha iyo ciyaartooyda. Dada investigation lagu sameynaa oo labada kooxood lagu eeday qalad inay galeen, ganaax sugadayaal waa lacaga la ganaaxi karaa, waxyaabo kale la ganaaxi karaa sida lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firina akhyaaraya. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa waxaa laleeyahay dabcan toosh gaara ayuu shiday oo ku aadanay kooxda Manchester xaaladda ay ku sugan tahay. Macalimiinta qaarkood markay wareysiga baxshaan kadib ayaa taxliil lagu sameeyaa. Taageerayaasha United iyo dadka ciyaaraha ka faallooday Man United u dhow waxay leeyihiin macalinkan Bortuqiiska waxuma uusan qarin markii uu taabto qodobka ku aadanay arrimaha suuqgalka Manchester United ee sameyn karta. Si kooban wuxuu dhahay, markaan ciyaartooy iska gadno Oo kooxda qasnadeeda lacag soo gasho ayaan ciyaartooy soo qaadan karnaa. Waa la isweydiiyey marka Amorim hadalkan uu ku hadlay maxay tahay? Kooxdii weyneed ee faca weyneed dhaqaalaha haysta halkaas may mareysaa? Laba arrinba way jirtaa: nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League ganaaxiis ayagoo ka cabsanaya Manchester United, iyo midda kale bakhiilka ee gacanta u galeen Sir Jim Ratcliffe oo aan shilin ogoleen kooxda qasnada in laga soo baxsho. Wuxuu rabaa hadduu Amorim ciyaartooy rabo, kuwan waxaa la gada adi, kuwa markaa gadid lacag ka heshid wax kusoo gada, laakiin meeshan ay igu soo laaban. Iyo nidaamka PSR ruleka oo dabcan Premier League sustainability ruleka ganaaxa United kala kulmi karaa. Marka kooxda waxaa leeyahay xaalad serious, khatar badan dhaqaale ahaan inay ku jirto. Ruben Amorim uu muujiyey, shabakada Daily Mail tafaasiil ka bixinayso. Waxaa leeyahay marka waxaa xiisan noqon doonto Manchester United hadday top four geli waayaan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaareen, sidee ciyaartoy kusoo qaadan kartaa? Squadka United hadda markii la fiiriyana yaa gadmayo joogo? Garnacho kale iyo halkoo iyo labada laga yaaba lacag adag in lagu helmaane. Meesha wax joogo dabcan rag la gadan kara ma ahano lacag laga helayo. Sidaa darteed marka Ruben Amorim wuxuu u baahan yahay maalgashi in suuqa loo galo, ciyaartoy loo keeno. Taasna asaa afkiis ka sheego, wuxuu dhahaa haddaan ciyaartoy la gadeen ani lacag liima hayo. Marka Real United xaaladaasa kooxda ka jirta, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Qodobada kale kubadda cagtaan soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Thuram. Waxaa la weli tababar ma uusan la sameynin gruupka kooxda Inter Milan, ayadoo Axadda ay wajihi doonaan Juventus kulan Allianz Stadium ka dhacayo. Thuram waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, jug ayuu qabaa. Tababarka toddobaadka maalmaha la qaadanaya ma uusan kasoo muuqan, taasoo shaki weyn gelinaysa inuu Axadda hogaamin doono weerarka Inter Milan. 27 jirkan tababarkii ugu dambeeyay Jimcada la sameeyey adkaa ee kooxda lagu kala saaray wuu kasoo muuqan waaya. Saa darteed macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi waxay u badantay inuusan ciyaarsiin doonin, ama hadduu keenana daqiiqado ku filan uusan ciyaari doonin kulanka Juventus la wajahayo. Isniintii ayaa jug soo gaartay kulankii Fiorentina lala ciyaaray, taasoo keen daawadayaasha qiimo badan ciyaaryahankan in la bedelo kulankii Tuscaniska la wajahay. Haddana waxaa la shaki weyn ku jira kulanka Juventus inuu ciyaari karo. Haddii in case Thuram lagu soo bilaabi waayo, waxaa jooga Marko Arnautovic, asigana waxaa le 100% fit ma ahan. Saa darteed marka Mehdi Taremi u badantay kulanka Juventus inuu ciyaari doono sida lasoo daabacayo. Thuramna xilli ciyaareed muhiim uu qaadanaya, 32 kulan inuu ciyaaray, 14 goolo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale dhanka Juventus ayagana Douglas Luiz ayaa shaki ku jira kulanka inuu ciyaari kara ama waxaa lemaba ciyaari doono, sababta Braziliankan dhaawac ayuu qabaa. Kulankan waxaa lagu seegi doonaa Douglas Luiz. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray kulanka Juventus ee la ciyaaray naadiga PSV Eindhoven. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cambiaso gruupka kooxda kusoo laab tababar ayuu la sameeyey. Lloyd Kelly asagana available waa, inkastoo xoogaa gaasi waxaas uu hayay, laakiin hadda wuu kasoo kabtay. Marwada duqoda waxay la ciyaareen kooxda PSV Eindhoven kulan adag. Haddana waxaa leeyahay Juventus ee wajahan isla toddobaadka bartamihiisa waxay la ciyaari doonaan mar labaad PSV Eindhoven. Saa darteed marka Douglas Luiz waxaa leeyahay Braziliankan ma ciyaari doono kulankan, dhaawac dhanka muruqa ayuu ku seegaa. Douglas Luiz xilli ciyaareedkan 14 kulan oo Serie A Talyaaniga kooxda Juventus u ciyaaray, saddex kulan kamid waa lagu soo bilaabay, 11 kulan bedel uu kusoo galay. Dhammaan tartamada kala duwanne wuxuu ciyaaray, saaxiibayaal, 21 kulan uu ciyaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Jean Philippe Mateta ayaa Barcelona ku darsadeen qorshaha ciyaartooyda ee doonaya xagaaga inay soo qaataan, inkastoo Atletico Madrid ay ku haysta Faransiiska u arkaan bedelna u noqon kara Antoine Griezmann markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Haddana shabakada Football Spain waxay daabacaysaa maamulka Barcelona waxay la dhacsan yihiin ciyaaryahankan horumarka uu sameynayo, waxayna u arkaan inuu backup u noqon karo Robert Lewandowski ama uu la tartami karo xilli ciyaareedka dambe. Philippe Mateta wuxuu ku jiraa season fiican, 24 kulan uu ciyaaray kooxda Crystal Palace, 10 gool oo shabaqa gaarsiiye. Qandaraaska kula jira kooxda Palace wuxuu ku egyahay June 2027. 27 jirkan waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan ilaa 50 milyan lacagta poundka sida lasoo daabacayo. Saa darteed marka Barcelona jeeg ahaan cash lacagtaas ma u bixin kartaa, su-aala ka taagan, laakiin wuxuu hadda ku jiraa ciyaartooyda Barca ee calaamaysta xagaaga inay soo qaataan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa la sheegay qorshe dhammaystiran ay u gudbiyeen dhinacaasi marka la fiirsho garsoorka xiriir kubadda cagta Spain maamulaan. Balaankan wuxuu yahay isbedel in lagu sameeyo, reform in lagu sameeyo garsoorayaasha. Real 2 toddobaad ka hor waxay gudbiyeen warqad dacwe oo leeyihiin saan kuma sii shaqeyn karna La Liga Spain, ma kaga sii mid ahaan karna haddii aanan garsoorayaasha nagala qaban oo mar kastaba naga heelinayaan ama natiijooyinka noo diidan. Baba Perez, madaxweynaha Perez oo Real Madrid hogaamiya, hadda dabcan wuxuu soo qoray warqad kaleeto uu ku leeyahay qaabkan tillaabooyinkan haddii la maro isbedel xoogan ee La Liga Spain lagu sameyn kara dhanka hanaanka garsoorka. Waxayna soo direen Real Madrid warqad ka kooban afar page oo ay u direen madaxweynaha maamulo garsoorka La Liga Spain, mas-uulka lagu magacaabo Javier Louzan. Asigana warqadan wuu ka gudoomay. Warqadan cabashada markii laga soo tago waxaa ku jirta talooyin ku aadane sidee garsoorka Real Madrid wax looga bedeli karaa. Toddobaadka soo socda, Isniinta ka bilaabanayo, ayaa kulan weyne ay qaadan doonaan guddiga garsoorka La Liga Spain iyo qaar kamid a kooxaha La Liga Spain. Waxaan laga arisan doonaa sida dabcan loo sixi doono qaladaadkii dhacay. Markii laga soo tagay cabashada Madrid ay qabaan iyo ganaaxa iyo sidoo kale dabcan ganaaxyadii ay la kulmeen iyo xanaaqahayo, kooxdan waxay diyaar u yihiin reformka La Liga Spain lagu sameyn dhanka garsoorka inay qayb ku yeeshaan, ayadoo waxaa leeyahay Sevilla, Atletico Madrid iyo Real Madrid ay kamid yihiin Kooxaha dabcan rabaan in isbedel xoogan garsoorka lagu sameeyo. Marka garsoorka Isbaanishka aada looga cabanaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa Arsenal iyo Manchester United labadaba waxay dabcan la xiriireen wiilka lagu magacaabo Retegui oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Mateo Retegui waan ka warqabnaa, season brilliant uu ku jiraa xidigan, 23 gool shabaqa gaarsiiye dhammaan tartamada kala duwan. Serie A-da kelina 20 gool shabaqa gaarsiiye, weliba afar gool wuxuu ka dhaliyay toddobaadka hore kooxda Hellas Verona kulan Atalanta 5 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Haddaba Arsenal iyo Man United xidigan Talyaaniga waxay rabaan dhankaas inay geeyaan gudaha EPL, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sidoo kaleetana waa 25 jir. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain dabagal gaara ku hayso. Naadiga Atalanta way ku adkaan doonta xagaag inay ceshtaan starkan tayada wanaagsan. Atalantana waxay u sameysan tahay koox business waaye. Xagaagii dhawaad 75 milyan oo euro Rasmus Højlund waxay ka siiyeen naadiga Manchester United. Haddana Mateo Retegui qandaraaska kooxdan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028, waxaana qandaraaskiisa lagu jebin karaa ama dul taala 50 milyan oo euro. Dhanka Atalantana wuxuu kaga imaaday dhankaasi kooxda Genoa xagaagii dhawaa, waxayna kusoo qaateen 28 milyan oo euro. Marka Atalanta diyaaray u yihiin starkood inay kaashaan haddiiba lacagta ay dul dhigeen ay ku helaan, saaxiibayaal, ee sida soo daabacayo. Akhyaarey, barnaamijkan intaasuu nooga egya. Wixii kale soo kordha waqti kale isaga imaan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.